Guddigii madaxweynaha Somaliland u saaray sixir bararka ayaa kulankoodii ugu horreeyey xarunta madaxtooyada Somaliland kula yeeshay sariflayaasha magaalada Hargeysa. Guddigan uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulankaasi oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxa uga warbixiyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani, isagoo faahfaahin ka bixinaya kulankan iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay waxa uu sheegay.
Oo joogay guddidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay sicir bararka oo guddoomiyaha uu ahaa madaxweyne ku-xigeenku, ay ka mid ahaayeen wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, wasiirka daakhiliga oo maqan, guddoomiyaha baanka dhexe, agaasimaha guud ee baanka dhexe iyo dhaqaaliyahan Maxamed Samatar. Waxaa uu ahaa shirkaas dulucdiisu ama sababta loo qabtay oo ahaa uu daba socday shirar hore oo guddidaas oo ay la gashay, maxaanku idhaahdaaye, ay la galeen wasaaradda maaliyadda oo ay hogaaminaysay wasiirka maaliyaddu iyo tiimkii wasaaradda maaliyadda oo dhan, bangiga dhexe uu hogaaminayay guddoomiyaha bangiga dhexe. Kanuna waa shirkii saddexaad oo lala galay sariflayaasha ka dhisan magaalada Hargeysa oo dhan, 86 sarifle oo diiwaan gasha. Dulucda shirkaas wuxuu ahaa, ama kuwaa horeba ay ahaayeen, in la helo xog taabagal ah oo ku saabsan sicir bararka, in xogtaa la ururiyo, in dulucdeeda iyo go'aankeeduna uu noqdo sidii kor loogu qaadi lahaa shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ee ah lacagta dalkeennu uu leeyahay, oo lacagteennu ay u noqoto mid qiimo leh. Waxaa harsan shirar kale oo lala geli doono shirkadaha waaweyn oo ay ka mid yihiin Telesom iyo Dahabshiil iyo niman dhaqaalayahaana ah oo, maxaan ku dhahdaa, talooyin la weydiinayo iyo ciddii kale ee baayac mushtara ee, maxaan ku dhahdaa, ee arrintan ay khusayso. Waxaa ka go'an guddidan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu noqdo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland mid qiimo leh oo qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo shilinkaasu inuu noqdo mid uu ku kalsoon yahay oo wax u tara oo la tayeeyo. Wixii waxaana ka soo bixi doona go'aan rasmiya. Maanta waa shirkii, waa tii guddidan, waa guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay una igmaday inay arrintaa xalliyaan, go'aan talooyin rasmiyana ay ka keenaan. Tii baana xogaheedii lagu jiraa, tii baa tayeynteedii lagu jiraa, si rasmi ah oo aan fogeyna, maxaan ku dhahdaa, go'aankeeda loo soo goyn doono.
Kulankani ayaa laga soo saari doonaa go'aamo, balse waxaa la eegi doonaa wuxuu kaga duwanaado kulamadii hore ee lagaga yeeshay arrimaha sixir bararka. Sixir bararka ayaa heer sare ka taagan gobollada Somaliland. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.